Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey gegaha diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa xogayaha guud ee jaaliyadda dalka Maraykanka ee xusbiga mucaaridka Wadani, Mudane Axmed Maxamed Qaadi. Waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gegaha diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa taageerayaal aad u tiro badan oo ay ku xardhanaayeen calanka muuqa dheer ee xusbiga mucaaridka Wadani, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii sida ballaadhan ugu soo dhoweysay xogayaha guud ee jaaliyadda dalka Maraykanka ee xusbiga mucaaridka Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iska dhaafee dabuubtayda kaleeto, daleeyo iska dhaafee dabuubtayda kaleeto, xusbiyaashin darjiidhay ee dhammaan doobta ridaya, Waddani baa wada dulmaray, dhammaan wuu wada derderay, daruuraha cirkiyo dayaxaynu maraynaa, waynu doonanaynaayo, wow dabaaldegaynaaye, kaalayoo nala daawo.
Marka hore xusbiyada waxaan leeyahay ha lagu soo biiro siduu u dhanyahay xusbi, labada xusbiba ha lagaga soo biiro. Xusbiga la yidhaahdo Waddani ha lagaga soo biiro. Waa isbeddel dhaba, waa xaqiiq. Taa waxaan leeyahay afarta habeen, labada habeen ama saddexda habeene iminka inaga xigta, maalinta codka lagu gurayo waa lagu soo aroori haddii alla yidhaah. Badhasaabka Puntlandna waxaan leeyahay Maxamed Cali Gaas, anuu badhasaab baan u aqaanaay, jeel bannaan baa jira oo ninka soo hanjabahay Somaliland ku rido.
Geesta kalena xogayaha guud ee jaaliyadda dalka Maraykanka ee xusbiga mucaaridka Wadani, Mudane Axmed Maxamed Qaadi, ayaa tilmaamay in dalku u baahan yahay isbeddel, isbeddelkaasi uu suurtogelin karo musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga mucaaridka Wadani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ololaha baan ujeedaa, ololaha maalinta ugu dambaysa ay tahay. Aad baan u mahadsantihiin inaad timaadaan oo goor horena tahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan keliyan odhan lahaa un anigu dee waxaa loo baahan yahay unana isbeddel baa loo baahan yahay. Maxaynu odhanaynaa markaa xisbiga Kulmiye?
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.